Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday miisaaniyadda sanadii 2019-kii, waxaana warkan ka diyaariyey waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ka dooday ajandaha akhrinta labaad ku noqoshada miisaaniyadda 2019, waxaana golaha goobjoog ka ahaa 141 xildhibaan. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha guddiga maaliyadda, Xildhibaan Maxamuud Siraaji, isagoona golaha kasoo jeediyey akhrinta labaad ku noqoshada miisaaniyadda 2019.
Ku talagalkii wuxuu ahaa 35.8 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 43.8 milyan, midaasoo micnaheeda ay tahay in kor uu kacay 8 milyan oo u dhiganta 22.3%. Kaydka kabidda ku talagalkii qarashaad ku talagalkii wuxuu ahaa 2.5 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 1,400,000, midaasoo ka dhigaysa in isbeddel uu ku dhacay 1,100,000 oo hoos u dhaca. Boqolley ahaanna marka 44.9% in kaydka kabidda uu hoos u dhacay. Gashibaxa ama deemaha ku talagalkii 2019-ka marka waxay ahayd 2,500,000, halka ku noqoshada hadda ay tahay 2,600,000, taasoo micnaheeda ay tahay qarashaadka gashibaxa in 100,000 kor u kacay oo u dhiganta 3.5%.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, iyagoona ka dooday akhrinta labaad miisaaniyadda 2019.
2019 way korodhay. Haddii ay korodhayna waxaa qasaba in mar labaad loo raaco mudnaantii kharash bixinta aynu ku sii daynay miisaaniyaddii 2019. Mudnaanta kharash bixinta sida Cilmi xaggan ka akhriyay sibay u kala horraysay. Kolkaa waxaan leeyahay xildhibaano dayn lahi way jiraan, qaar soo noqday iyo qaar tegeyba. Shaqaalo rayid ahoo dayn lahaana way jireen. Ciidamada kala duwan ee qalabka sida in badan baa dayn lahayd. Haddii dad diyaasbari golahan ku jiraan oo intaaba waddanka waa joognay, waa ognahay deyntu xildhibaanada keliya kama maqnaa, duruufu way adag yihiin. Kolkaa waxaa la rabaa iyada oo mudnaanta kharash bixinta la raacayo wixii lagu ballamay horta inay fulaan waa mid waajib. Adduunka saddexaadna mushkilad baa ka
Iibsiga safaaradaha waa muhiim in maaragtay dalka arrimihiisii dibadda la horumariyo, sharaftiisii maaragtay la soo celiyo, aragtida guud ahaan muuqaalka dalka in la hagaajiyo arrimihiisii dibadda. Waana loo baahan yahay in maaragtay safaarado la dayactiro iyo safaarado maaragtay la iibsado. Sometimes iibka qaranka sharciyadiisii qaar wuxuu qabaa single source memo wax la yidhaahdo, waa in maaragtay hal shaksi ama hal meel wax laga iibiyo oo sharci oo noocaasa jiro oo aan la heli karin wax lagu bedesho alternative oo kale aan jirin. Waxaa la yidhahdaa single source memo aa la yidhahdaa, oo taasaa maaragtay loo maraa. Marka mudane guddoomiye, aniga taasaan rabay inaan weydiiyo guddiga. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.